Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idahantii meelba joogtaan, kusoo dhawaada Cabdiraxiin Official. Asxaabta qaaliga ah dhammaantiin waan jeclahay, love qalbiga ay uweyn tihiin. Waxaan jeclahay mar walbo inaan video soo geliyo mar walba YouTube-ka. Waan ognahay ayaamahan waxaa jiro, waxa waaye waxaa asxaabteeda qaaliga waa u xiisay, asxaabta YouTube ilduu jirtay dhammaantood halkaan ka salaamaya. Walaasheeda Hani, Hani Baby intaan ka salaamaya. Walaasheeda qaaliga ah Faiba Qulxiimo halkaan ka salaamaya. Walaalkii qaali garabkeyga saaran aan marna iloobi karin Keenan, halkaan ka salaamaya. Walaalkii qaali Keenan waxaan ka salaamayaa. Walaalkii qaali Zakariya halkaan ka salaamaya. Samadoon sidoo kale halkaan ka salaamaya. Walaalkii Kinga Baashi halkaan ka salaamaya. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah YouTube-keyga kasoo muuqatay halkaan ka salaamaya, dhammaantood jeclahay. Walaalkii Cabdiwahaab sidoo kale YouTube-keyga mara kusoo muuqday aan salaamaya. Waxaan kala salaamayaa walaalkii qaaliga ah, asxaabteeda laba saaxiib saaxiibna aan jeclahay oo walaalihii kol ah garabkeyga saaran aanan mana iloobi karin, Kinga AC iyo walaalkeyga Samiir Beso. Labada saxaab waa salaamaya, kan laba salaamaya. Halkan waxaan ka salaamayaa qof walba oo muslim ah oo yaqaano. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin asxaabta qaali waan jeclahay, qalbiga weyntiin. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkii qaaliga ah Cabdiqaadir kuma cadheed AK oo kaamimaankeyga ah, kaamirad hayo intaan ku jirno, aan ku jirno stay home ku jirno, guri aan joogno, saa idhahay mar walbo kac video baa dubtid. Aniga YouTube-ka ama ka caajisay, laakiin walaalkii qaaliga ah Cabdiqaadir ayaa dhahaya mar walbo inuu video YouTube gelisid nyuma kacay asxaaba kusuga, asxaabtii sugaya, familkeyga waan jeclahay, love qalbiga ay weyn tihiin. Maantina waxaa rabaa prank inaan gashto gabar walaasheeda ah YouTuber ah, oo YouTuber ah ayadaan rabaa inaan gashtaa prank inaan gashtaa rabaa. Asxaabta qaaliga ah, YouTube-keeda waxaa u qoran, asxaabta qaaliga soo booqda, Ubixiina Lifestyle. Hadhow insha Allah intaa soo dhigaya walaashida qaaliga ah, insha Allah YouTube inaan soo booqdo. Maasha linkiga hoos soo dhigaya asxaab, linkiga soo dhigaya linkigeeda, please booqdo, walaashida qaaliga waaye. Asxaabta qaaliga na jeclaha, ogahay qofkaan ii diro waa aadine walaashida qaaliga mafahanteen, kal kiciya, kor u kiciya. Aad mahadsantiin dhammaantiina. Haddii waxaa rabaa inaad gashto pranki, inaan ayada waco, aan dhaho walaal qaali maxaa ka haleeyey, ma fahamtay? Aan dabaceeda aan fiirino asxaabta qaaliga ah. Prankiana waxaa isoo diray qof oo qaali ay soo diray, walaalkeyga ah, saaxiibkeyga ah, aan marna iloobi karin, Keenaan. Wuxuu dhahay gabadhan, wuxuu dhahay prank ma ku samaysid, YouTuber waaye, waa gabar Soomaaliyaasha kale waa, ma samaysid? Okay aan ku dhahay, laakiin wuxuu dhahay inaan ku sameey ani ma rabo, inaan ka naxiyo ma rabo, laakiin wuxuu dhahay qasab oo dhan, fahantay? Aniga waan ku taageernaa, walaalkeena tahay, garabkeena tahay, waan ku jecelnahay, laakiin gabadhan wuxuu dhahay prank ku sameey, pranki ku sameey oo dhahay. Prankigaas maanta rabaa inaan ku sameeyo walaashii qaaliga ah. YouTube-keeda intaa soo dhigaya, please, please, please booqda, subscribe u saara. Maasha Allah, aad mahadsantihiin. Anigana 10,000 i gaarsiin faataad, 9,000 aan u dhawahay, 10,000 i gaarsiiya. Aad mahadsantihiin dhammaantiina, qalbiga ku tihiin. Haddina waa bilaabaya, ayadaa wacaya. Waxaan dhahi doono inihiina ku maqla, dhagihiina ini.
See me see trouble, see me see trouble, see me see trouble.
Dhagihiina ku dhegeysta. Okay, inihiina u daawada, laakiin dhagihiina ku dhegeysta. Waan jeclahay intaas, waxa waaye kafta waaye, waan jeclahay, qalbiga ku tihiin. Okay, hataa wacaya, waxaa ka dhacay dhan fatan. Hadaa wacaya, waxaa lahaa Sabriin, walaasheeda qaaliga ah oo YouTuber waaye. Haddaa wacaya, asxaabta qaaliga ah, waa ka mujida magaceed Sabriin waaye, Sabriin. Haddaa wacaya, ma fahatin asxaabay, nala socdo. Taleefonka iska dhacoya, mal qabanooyo asxaabay, ma aqaano wallahi waxa ku samayn doona gabadhan kale kamastu waa taleefon ay qabato ku celina. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Seeta walaal qaali?
أبو معنا fiican, alxamdulilah, maasha Allah, seetaadi?
Wallahi abaayo qaali, waas waan kuu fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah, tamaamaas ku ahay, ma fahantay? Yaa ayaa maxaafad ku jooga, ma fahantay? Kuu fiicanahay, war xaaladaada?
والله waa iska fiicana, maasha Allah. Wallahi waa la sugaayo corona, dadka kala xira guryaha jira barwaaqo.
Maasha Allah walaal qaali, waan kuu fiicanahay, ayaa mahadlaysa ma arkin, mashquulaas ka ahaa. Waxaa sidaa walaashaada qaali maana wacin, maana lama hadlin, ma fahantay?
Waa garta aboolaa,
Sax.
Xaaladaada kale ka waran?
Abaayo, wallaahi alxamdulilah, waa ku fiicanahay, waa ku warhayaa muga, alxamdulilah, tamaamaaska abaayoy. Waayo soo waxaa rabay su'aal inaan ku weydiin, ma fahanti? Taban.
Yaabo.
Waxaan ku dhahay waxaa soo maqlay aari, ma fahanti, inaan ku weydiiyo.
Haye, maxaa waa bo, bismillaahi.
Yaa abayo, intaa ku weydiin ka hor, intaa ku weydiin ka hor, qof maxaa u sheegta adiga oo barnaamijkii ku saabsan aniga?
Maya abo, wallaahi cidna waxaan kaama sheegin aniga adiga wax dad wax iska sheegaya ma nihin, maxaa dhaca, bismillaahi?
Abaayo, waayo soma ogahay sooma, laakiin waase weligay kuma dhehen, ma fahanta? Laakiin waxaa maqlay erey adiga aad dhahday oo qof aa igu dirtay, ma jiro?
Maya abo, bismillah, aniga dad naga dhex shaqeynaya, aniga adiga dad walaalo isku fiican aan isku ehele.
Yaa.
Ama dad naga dhex shaqeynaya, bismillah, ana cid aan u sheega ma jiraan, bismillahi raxmaan raxiim.
Sax. Waan ogahay walaasheeda qaaligaa tahay. Weligay ma fikir, ma fahanta, walaashaada ku xumeynayso ama saas ku dhehayso, weligay ma fahmi, ma fahanta? Laakiin ereygaa soo maqlay oo dil qofkii aa dhahday iyo qofkaas, ma fahanta, waa yaaba, ma fahanta ya walaale.
Walaal macaana, dadka horta dad shayaadiin isaga jiraan moogta dadka isku diraa, laakiin aniga adiga wax dhibaatada dhex yaala ma jiraan. Dad walaalaana inaa waxaa sheegan maba qurux badna soo maaha, dad wax iska sheegi karna ma nihin.
Okay, hadda Okay, hadda adi feeri dib fikir, ma fahanta, qofa adiga saxaabtaada ah ama qof aa u sheegtay ma jira oo qof aa u sheegtay oo dhahday ninkaas saas waaye, ma dhahday weligaaga?
Waxaa bismillaahi. Maya abo, ii sheeg baa, aniga waa naxsanayo jeelanayo. Ma garanayo waxa ku hadlayo, wallaahi ii sheeg, maxaa jira?
Abaaye, waa ogahay soomaan inaad wax sheegeyn, laakiin waayo soo markaa ma aqaan, ma fahanta, inaad sheegtay oo malaynayaa, because qof aniga xiriir nagaga dhexeeyey aan jeclaa inaad dhawacday, aad ku dhahday ninkii la dhahayay Cabdiraxiin mise ninkii la dhahay Bidhaan mise ninkii la dhahay Rashiid, inaad ninkaas uu yahay naago badan yahay, naago badan oo shukaansadaa, ma fahanta, in dhulkiisa oo buuxaa, ma fahanta, inaad been iga sheeg ma jirto, walaale.
Bismillah, abo, ma jiraan waxaas, waa lagu dhex shaqeynaya, aniga waxaad shukaansanaysa waxaa wata, maxaa walaal maxaa waxaas?
See me see trouble. See me see trouble.
Walaale, waayo sooma ani marka arrinta Waayo safeer i maqal, waayo Soomaaliya ma arrintaa maqlay beena umaleynayay.
Wallaahi.
Kadib qofkii adiga ku dhahday ayaa qof u gudbiyey, ma fahanti? Yaa qoftii ay soo wacday iyadoo xanaaqsan, ma fahanti, block ay saartay, ma fahanti?
Walaal macaan, aan dumaashadina wax ka sheego, waxaas ceeb waaye. Dadka isku kala dad walaalaa nahe.
Haye walaale, waayo Soomaali weligay ma ku fikirin, ma fahanti, walaashaada qaaliga ah ayaa ku xumeynayso mislee, ma fahanti? Laakiin walaale macaaney, halkaan hadaad sheegtay Ilaahay kula ogyahay, waayo Soomaali ah dhib malaa, ma fahanti?
May, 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 abo, taas kadama wallaahi ma kaa sheegi kara wax aniga wax aan kaa sheegi kara ma jiraan, sababtoo ah aniga adimaba naga dhexaysan wax isu sheegno.
Sax, laakiin
Axsana wallaahi bilaahi abo, bismillaahi.
See me see trouble. See me see trouble.
Yaa.
Waa naxsana wallaahi abo, maxaa dhacay laakiin waxaas oo dhan?
Walaale, waayo so wax adiga wax adiga aad samayso waa, ma fahanti?
Ani waxaan sameeyey ma jiraan, dadkaas waa naga dhex shaqeynayaan xaqiiqata markaan kaaga waramo.
Abaayo qaali, waayo sama aniga waa ku ixtiraamay, imaqal ereygeys waa ixtiraamay, walaashayda qaaligaa kaa dhigtay, garabkiiga kaa dhigtay, waa ku ixtiraama, respecta ku haya, weligay erey xun kuma dhihin, ma fahanti? Inaad dadkaa cesho, inaad ma cesho waxaa malaa inaad dadka dha walaashayda qaaliga xaa karabti inaad doodo, ma fahanti? Laakiin adigna qaninta si waraabo oo kale, walaal, maxaa dhacay?
Waa macaan, ma iga waxaas wallaahi ma sameynin, aniga wallaahi ma sameynin.
Yaa.
Iaamin, qof bini'aadamka qaara lagu aaminaa, ma hoo aamin, aniga ma sameyn waxaas.
See me see trouble. See me see trouble. See me see trouble.
Walaale, waay, okay, dhegeyso, waay saman qofka ii sheegay oo oonaayo ee soo wacay, ma fahanti, oo qofka jecelkayga ahaa aan nolosha la qaybsanayay, ma fahanti, yaa block-ga i saartay xidheeda qofkaas qofkaas ku dhahay, ma fahanti? Weli codkaaga ahaya, ma fahanti, codkaaga, ma fahanti, adaa cod u duubtay oo dhahaya, ma fahanti?
Qof aani garanayaa maanta aniga adiga dumaashadii aan igu xantay ma jiraan aan ku yidhi, aniga aamin qofkaas aad
Sax, waayo soo markaan dhegeystay hadalka dhegeystay soo waa yaa madax xanuunay, ma fahamtay? Ciil ay qabtay, ma fahamtay? Kadib codkaaga aan garanayaa, codkaaga aqaana, ma fahamtay? Yaa misdheheenin walaashaada qaaliga ah mar walba adiga aad difaaci jirtay ilaa ay ku qaniinto waa dhibaato, ma fahamtay?
Codkayga?
Ha.
Aboo macaano, waxaas macquul maaha, isoo dir codka arkee.
Ya.
Waxaas waxaa yeelaya wax maskaxda qaadanaysa midna ma aha, waayo codkayga aan xagga laga keeni karaa? Because waxaan dambe way soo waay sooma.
Sax abaayo, waa feeri, waa sameys.
Caddahay, waa arkaa mooho.
Imaqal waaye soomaan, waaye idhigeys waaye soomaan. Ya haddaa codkaaga kusoo diro, aad dareentid, aad aragtid, maxaa sameynaysaa? Ii sheeg.
Wallahi xaalaa ka bixinaa taas, laakiin anigu waxaa aaminsanahay dad isku diraayo inay yihiin oo waxaas wax beena ay tahay oo wax macquul aysa ahayn.
Waxaa ani hadda
Aniga waayo waxaan aniga walaalkay qaaligaa tahay mar walba.
Wallaahi kowdha qof xuma noqoto, ma fahamta? Walaashay kaa dhigto, waa qabaanta, waa qabaanta walaashay.
Wallaahi laftirkey waa qaraacan xumaay weysiina goomaana. Wallahi waxaas wax macquula maaha, waxaas waxaa yeeli kara maaha iyo waxa samayn kara midna.
Walaale macaani, haddaa irid ma sheegto kurame iska dheh, hadday u baahan tahay kurame iska dheh walaale, laakiin maxaa ugu diraysaa?
See me see trouble, see me see trouble, see me see trouble.
Aboo ma aha run, run ma aha waxaa runa aniga weydii. Marka walaa macaano, aniga iguma suurta gasho, hana ooyin, hana ixalxumisin, aniga laftirkey qataacana ah mooho.
Waay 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 sooma haddaa ii baahan tahay ku baahana ma iska dheh, laakiin maxaa qofka u dhehaysaa ninkaasaas waaye?
Aboo ma aha xaqiiqda markaan kaa warmano, ma aha, aniga ma sameyn mana sameyn karo waxaas. Dumaashadeena waa qofta adduunka ugu jecel banaantina dadkiina baqatiin oo reerkiina haysataan oo isxaalataan meel wada degtaan ka jeclahay mal walaal macaan oo aniga, laakiin waxyaalaha beenta lagu sheegayo aniga adiga wada jirkeena la diidan yahay sooma walaaltinimadeena.
Walaalahena codkaa dhegeysto maan, codkaa dhegeysto maan, codkaa dhegeystay, codkaa dhegeysto.
Aniga codkayga aniga waa ogahay, waxaan ku hadlay wax kasta waa ogahay waayo.
Ya.
Aniga qof bini'aadan dumar la socon lama hadlo, maxaa intii ka diguleysaa marka?
Sax, dhib maan fahamta abaayo kole waay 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 fiiri ima qalkole waayo suban saa kuu jeclaaday, walaasheedii qaaliga ka dhigta, ma fahamta? Madaxa ku saartay oo ku ixtiraamay, magad ku caanayan sama inaan kaa celiso, aan kaa celiso, aan kaa celiso, laakiin adiga inaad dhabarka ii toogtid oo ahaata, ma fahamta?
Macaan, aniga kaama toogan, mana kaa toogan karo.
Sax.
See kaaga toogan karaa? Aniga walaalkay qaali adduunka jeclaata, see kaaga toogan karaa? Anigu waxaa iisoo dir codka, codka keli ah, markaas aniga kala garbixeena.
Okay abaa qaali, insha Allah prank-i ku sameynaya, ma fahamta? Beenteeda waaye waa ogahay wax ii sheegay, ma fahamta? Prank ku sameynaye. Please, please, waay waay soo walaasheeda, ma fahamta? Saan prank ku sameynaye, walaal qaaligaa tahay, waa ogahay soo baa dhex ma fahamta? Beenteedu ahaa, ma fahamta? Aadaa umaasanta walaasheeda qaaliga ya.
Ma kula hadlayo, dib dambe kulama hadlayo.
Okay, raali noqo. Asxaabteeda maxaa dhihi? Asxaabteeda dhihi Cabdiraxiim Official, maxaa dhihi? Cabdiraxiim Official maxaa dhihi?
Maanta waa isku ooyo, waa qanacmay. Marka asxaabta oranaya ninkan aniga prank-ka ku samayn doonaa hala arko.
Asxaabta qaaliga ah, walaasheeda qaaliga waaye, qof aan jeclaha waaye, qalbi u weyn walaasheeda waaye. Asxaaba YouTube ay leedahay, YouTube-keeda linkigeeda hoosta soo dhigayaa. Haddii waan ii sheegay, haddina waan ii sheegi doonaa, YouTube-keeda hoosta soo dhigaya linkigeeda. Walaasheeda qaaliga ah lagu yaaco, waa qof qalbi fiican waaye, waa qof wanaagsan waaye, qof maasha Allah waaye. Waxaa uu qoran linkigeeda hoosta soo dhigaya, kaasoo gooni, laakiin intaas soo dhigaya, sawirkaa soo dhigaya. Asxaabta uu qoran walaasheeda Ubaxiina Lifestyle anaa soo dhigaayo. Please, please, ku yaaca asxaabteeda qaaliga. Asxaabteeda ku imaanayaan, asxaabtaada, asxaabteeda ma
Anigana.
Ya asxaabteeda kuma qalayaan, asxaabtaada asxaabteeda waa isku mid waaye, ma fahantay? Walaasheeda qaaliya, ma fahantay, waa ka gashta maanta. Waxaan ku leeyahay isoo adkeey, ma fahantay? Intaas kaftan prank waaye. Walaasheeda qaaliga aa lagu yaaco, please, please, adiga daawanayo, walaal qaali, mahadgudu u taa walaasheeda. Linkigeeda hoos soo dhigaya, insha Allah booqda. Linkiga hoos soo dhigaya, meesha community soo dhigaya asxaabta iyo meesha kale soo dhigaya asxaabta qaaliga. Walaasheeda qaaliga waaye, ma fahantay? 1000 subscribe hadda waxay u dhim kunka gaarsiiya qabadna gaarsiiya, ma fahantay? Aniga 9000 hadda haysto, ma fahantay, ku yaaca, ma fahantay? Walaasheeda qaaliga waaye, qof qalbi fiican waaye wallaahi, ma fahantay? Weligeyga erey xun igama dhihin, ma fahantay? Weligeyna isku dirin. Walaal qaali ku leeyahay asxaabteeda, asxaabta adhe laba hal.
Asxaabta waa salaamaya, asxaabta ayagana ay soo dhaweeyaan insha Allah. Ninkaana maanta prankiga ugu sameeyay, annagaa kasoo aarsan doonaa insha Allah.
Ay aada baasan tahay. Waxaan ku leeyahay walaasheeda qaaliga sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah kusoo qabanaysa asxaabtana, insha Allah macaslaamiina.
Insha Allah, insha Allah.
Taasina waxay aheeday walaasheeda qaaliga ah, qof ugu qaaliga aheeday, maasha Allah, oo qalbi wanaagsan, qalbi fiican. Linkigeeda soo dhiga asxaabta qaaliga, lagu yaaco, waa qof wanaagsan waaye, wax badan ka faa'iidaysin insha Allah. Ogaa weligeyga waxaan dhihi jiray wax qofaan ku yaac dhihi ku yaac jirteen. Hadda waxaan leeyahay qalbiga kuinta fahanteen, prankiga waa socdaa. Mar walba somaan qofaa soo qabanaa inta laga baxaayo, inta stay home aan ku jirno. Hadda stay home maanta waxay tahay 20 cisho, 20 beri aan guri ku jiraa. Waxaa lagu daray 20 kale lagu daray 40 beri. Ilaaha qaban fahanti yaama bixi karo. Asxaabteeda kale nag salaamaya, Hani Baby, walaalkeyga Kenan Faiba Qolxiimo, asxaabteeda kulli oo YouTube-keyga ka muuqatay. Oo waxaan leeyahay dhammaantiin asxaabta qaaliga ah, waan idin salaamaya, halkaan kusoo gabeynaya, sidaas iyo nabadgelsho.